Waa xafladda sagootinta dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Manfac iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaarista Manfac ee magaalada Hargeysa. Munaasabad isa saaran ayaa loo qabtay ardayda kala duwan ee wax ka barta qaybaha kala duwan ee uu bixiyo dugsigani. Ardaydan oo isugu jirtay arday dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo weliba arday iyaguna dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani waxaa loogu qabtay barxadda bannaan ee madaarista Manfac ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa awdiin, mas-uuliyiin, waalidiin iyo weliba arday weynaha kala duwan ee wax ka barta dugsiga iyo weliba madaarista Manfac.
دانيات قطوفها ومنبع خيرات.
Ugu horreynba waxaa munaasabadani lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا، أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم.
Xafladan oo ugu horreynba uu ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Manfac, Ustaad Cabdiqani Cabdinaasir Cabdisalaam, ayaa ka warbixiyey xafladan isa saaran ee maanta loo qabanayo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Manfac iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu dardaarano iyo weliba hoga tusaaleen uu soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga Manfac iyo weliba waalidiintoodaba. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Mar labaad waxaynu ammaanaynaa nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qaaliga ah ee xafladdaas nagala soo qayb gashay. Guud ahaan wakhtigoo kooban awgeed waxaa gudageli doonaa taariikhdii uu dugsigeena soo maray. Si aan la wada soconno, waxa weeye dugsiga waxaa la aasaasay 2017-kii bishii labaad. Muddadaas waxaa lagu aasaasay saddex arday oo keliyaata iyo hal qol. Maanta falilah alxamdu dugsigu waxuu ka kooban yahay laba qaybood ama saddex qaybood baan idhaahdo. Qaybta barbaarinta caruurta oo KG 1, KG 2 iyo KG 3 ka kooban, qaybta dugsiga hoose dhexe oo fasalka koowaad ilaa iyo fasalkaa sideedaad qalin jabiye maanta ayna hor fadhiya ee xafladooda aynu taagannahay ay ka mid ahaayeen, iyo qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo yar yar iyo waaweynba isugu jira. Intaa ka bacdi, ahdaafta dugsiga loo aasaasay waxay ahayd markaanu eegnay xaafadda baahida waxa weeyaan hortaalla oo ah in la helo dugsi waxbarasho oo tayeysan oo dhaqankii iyo waxa weeyaan diintiiba ka dhisan, oo waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo sayniskale ka diiwaan gashan, oo maanta xaafadda ay u baahatay. Markaanu eegnay qaybta xifdiga Qur-aanka oo iyadana waxa weeyaan madaariskeen Qur-aanka waxa iyadana xaafadda ay u baahatay, waxaa la aasaasay markaa dugsigan Manfac. Ujeeddada koowaad loo aasaasayna taas ayay ahayd. Falilahi alxamdu, maanta waxa uu maraya dugsigu meel aada iyo aada u sarreysa oo waxa weye maanta aan u fadhino ardayda waxa weeye dhammaysatay fasalka sideedaad Iyo ardayda waxa weeyaan Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala xifdiday, labadaba maanta aynu waxa weeyaan halkaas sagootintoodii iyo waxa weeyaan inaynu xafladda qiimaha badan u qabanno aan ugu talagalnay. Maanta waa maalintii ardayda, waa maalintii ardayda aynu ka farxinaynay. Waalid iyo macallimiin baa waxaa loo taagan yahay in ardayda yaryar qalbigooda la dhiso, aragtidooda la dhiso, aqoontooda la dhiso. Waxa weeyaan dadaalka markaa intaan usoo galnay baa waxau ahaa inaanu midhahoodaanu aragno. Falilah alxamdu, maanta waynu arkaynaa inay maanta sabarkii ay usoo safrayeen waxbarashada muddadaa 8da sano ahayd ee waxa weeyaan dugsiga ay soo dhiganayeen iyo qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee iyaguna waxa weeyaan intaa usoo sabrayay Qur-aanka iyo hawshiisa, iyaguna waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan kaleynu iyagana waxa ugu faraxsannahay ardayda 15ka jus inoo dhammaystirtay ee iyaguna waxa weeyaan insha Allahu tacaala aynu rajaynayno in sana dugsiyeedka dambe ayaguna halka ka qaadan doonaan xafladda waxa weeyaan shahaadada 30ka jis iyagana insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan kusoo ururinayaa un hadalkayga, maadaama waqtiguna kooban yahay. Ardayda waalidkana aan midh leeyahay, ardaydana aan midh leeyahay, macallimiintana iyagana aan midh leeyahay. Waalidka waxaan leeyahay, ilmaha waxa weeyaan in lasoo diro maaha, mar walbana waan ku celceliyaa. Ilmaha haddii aan guriga laga soo dhisin oo aan macallinka lala garab taagnaan oo aan macallinka lala dhiirigelin, ilmahaasi meel ma gaadhayo. Marka waalidka waxaa ka codsanayaa inay carruurta ka warhayaan oo markay guriga joogaan la idhaa ilmi yaraa casharadaada akhriso, casharkaaga qayb, maanta maxaa lagu soo dhigay, lagula xisaabtamo. Markaa macallimiintana waxaa leeyahay, sabirkiinii waad arkaysaan, dadaalkiinii waad arkaysaa, maanta midhaha fiican bay noo baxay, dugsiguna wuu hana qaaday. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku dareen. Waxa weeyaan dadaalkiina halkaa kasii libilaaba. Guud ahaan iyo gaar ahaanba marti sharafta qiimaha badan iyo warbaahintaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, sidaad noo sharafteen ee waxa weya noo qadariseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idin sharfo. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Manfac iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa bandhig cilmiyeedyo kala duwan ka soo jeediyey intii munaasabadu ay socotay.
Eebbow, adigaan ku rumaynay, adigaan amarkaaga adeecnay, adigan ku ahaanay addoomo, adigan ku ahaanay addoomo. Eebbow, adigaan ku ajiibnay, adigaa dunidoo dhan abuuray, adigaa ifka noolaha jooga. Eebbow, ka arsaaqa agtaada, Eebbow, ka arsaaqa agtaada. Eebbow, adigaan ku ajiibnay, Eebbow, adigaan ku ajiibnay. Ogiyo wa ammaano naftaydu, ma aqaan waqti loo iman doono. Maalintay ajasheedu timaado, maalintay ajasheedu timaado. Eebbow, ku ilaali Islaamka, Eebbow, ku ilaali Islaamka. Ogiyo wa ammaano naftaydu, ma aqaan waqti loo iman doono. Maalintay ajasheedu timaado, maalintay ajasheedu timaado. Eebbow, ku ilaali Islaamka, Eebbow, ku ilaali Islaamka. Marka iilka madow lagu awdo, ehelkeegu markuu ka guugo, ee aan cidi ku imanaynin, ee aan cidi ku imanaynin. Eebbow, u iftiimi xabaasha, Eebbow, u iftiimi xabaasha. Maalintaadna abaal marinayso, ummadoo dhan markaad isu keento, amintay hooyadu ilmaheeda ka ordayso tiyo isilowsan. Eebow, adigaan ku ajiinay, adigaana markaaga adeecnay, adigan ku ahaanay addoomo.
Adigan ku ahaanay addoomo, Eebbow adigan ku ajiibnay.
أزهو وأصغر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. وأصغر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، يسمو جناحي إذا نسجت دربي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو أزهو أزهو. أزهو وأصغر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو
أزهو أزهو. أزهو وأصغر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسعى فؤادي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأصغر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
يا أختي العزيزة، waxaan nala wadaagtaa aadaabta cuntada la cuno.
Marka koowaad waa la farxalanayaa, marka xigta xagga kusoo xigta ayaa laga cunayaa, marka xigta bisinka ayaa loo qabanayaa oo waxaa la odhanayaa bismillaah. Marka xigta gacantaada midig ayaa ku cunaysaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa qulaamu sami illaaha wakul biyamiinika wakul mimaa yaliika. Ugu dambayn waa la farxalanayaa, waxaana la odhanayaa alxamdu lilaah.
يا أختي العزيزة, waxaa kaloo aad nala wadaagtaa aadaabta loo galo suuliga.
Marka koowaad lugta bidix ayaa lagu gelayaa, waxaana la odhanayaa: allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Waxaana lagaga soo baxayaa lugta midig oo waxaa la odhanayaa qufraanaka.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubiyo dulqaad Eebba siiyayo ummadoo dhami u asxaanfalo ku adkaysayo lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudna dhibka awrka hore inta uu socdu ka dabana oge ku itaalaya. Niman yahow aflaxay arrinka kiciyo jiilka inayaba ma tusna awood dhaba aya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudna dhibta aadamiga aafaysan iyo ilmahan saddexan ee adduunka dhibay ee baarka daran. Haddaynaan ogaan waa aqoon xume aniyo qabiil maka aarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudna.
Macallimiinta.
Tayda, ardaydayda, dhammaan waalidiinta. Halkan waxaan ka qaaday gabay ka saabsan nabigeena sala Allahu calay wasalam, nabigeena Maxamed, kii diinta awgeed uga tegay dadkiisa, kii buura daawiya daaraha adduunyada aakhiraga doorto, kii dadka hanuunshay aqligii damiirka iyo aqliga daweeyo, kii dhaxalka dooga iyo diin xaniifa ah, noloshana dastuuro, aakhirana daniino ah uga tegay dadkiisa, kii uga tegay dadkiisa, geesigii dagaalka way deeqsiyo waxbixinta, daaciga islaamka, ducadiyo salaaba ha noqdeen dushaada, kama daala weligay digriga xuskaaga adduunyada dusheena dabintuu ugu noolay, dumi maayo nuurkii aad dunida keentay, basharkuuma diidina ay hooya daatay eebbaa ku doorto xumagaa deere, magacaaga dahabka iyo tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, kuwa daaqiga ahay magacaaga diidee, magacaaga diidee, ka daqmado xuskaaga, diriir iyo col baan nahay, kuma duuli kar maayaan jarashara rasuulkee.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana lagu talagalay inay dhiirigelin ay u soo jeediyaan ardayda iyo weliba waalidiintoodaba, kuwaasoo isugu jiray culimo awdiin, abwaano, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharafta qiimaha badan ee munaasabadani lagu soo casuumay, ayaa waxa ay kelmado qiimo badan u soo jeediyeen ardayda haatan wax ka baranaysa dugsiga Manfac iyo qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanay sidoo kale dardaarana ay uga tageen islamarkaana u soo jeediyeen waalidiintooda hiil iyo hooba u garab taagan sidii ubadkooda ay cilmiga u bari lahaayeen islamarkaana ay jahliga uga saari lahaayeen.
Waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xaflad barakaysan, xaflad bilan, xaflad lagu hayo kitaabkii Ilaahay oo aynu hor fadhiyaan dad ama da'yar xambaarsan kitaabkii Alleh oo rag iyo dumarba leh. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiinteenna Madaaris Manfac. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Waalidkana kelmad baan leeyahay, guud ahaan bulshada meesha joogtana kelmad baan leeyahay. Waalidka waxaan leeyahay, sidaa uu sheegay maamuluhu, waxa weeyaan marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaaga, ayuu Abwaalugooya yidhi. Da'yarteenna iyo carruurteenna haddaynaan tarbiyayn, haddaynaan guriga kaga warhayn, haddaynaan inagu dhaqamada xunxun ka ilaalin, macallinku wax badan u tari maayo, waa hubaal ee aynu la dhisno. Guud ahaan bulshada meesha joogtana waxaan leeyahay, halkan khayr baa lagu hayaa, kitaabka Ilaahay baa la bartay, waxbarashaynu ma garanaysaaye ku haynaa, dhallinyaradeennu waxbay higsanaysaa, waxay noo muuqda mustaqbal fiican. Laakiin intaa iyo in ka badani dadkeennii waxay ku howlan yihiin shar baa lagu howlan yahay. Maanta daraagiska, xashiishadii iyo khamrigii iyo kiniinadii ayay carruuraheennu gidaar walba la fadhiyaan oo gidaar walba lagu iibiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in lagu ogaado oo lagu baraarugsanaado oo ciddii wax ka qaban karta ee gacan wax kaga qaban karta la gaadhsiiyo, dhallinyaradana aada looga warhayo, la iskuna xidhnaado. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuuna ilaaliyo oo una xifdiyo oo dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba inoo adkeeyo.
Waalidow, waxaa la isku dhaafay horta waa tacliin weeyaan. Waalidkaan horraysiinana halkaana ubadkaa waxaa soo gaadhsiiyey waa waalidka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr. Ubadkiinni waad arkaysaan, tacabkiinni waad arkaysaan, dib ha u noqonina, kuwa kor u sii noqda waalidow noqda, waayo ilmaha yari wuu ku anfacayaa adduunkana. Haddaad Qur-aanka Ilaahay iyo tacliinta wanaagsan aad barto, adduunkana walaal wuu ku anfacayaa, aakhirana waa kuu soo ducaynaya. Taas waa tii waalidka. Tan kalena waa ardayda. Ardayay, kuwaa yaryar ee keejiga ee halkaa soo fadhiya iyo uulada iyo tuuga iyo tiriiga ilaa inta ka hoosaysa, yooma min al ayaam tiriibka dambena dhaho, idinkuna xafladda xafladdeeda waa laydin qaban doonaaye, ku talagala Ilaahay idankii xaflad waliba ka qiimo badan ayaad halkaa ku soo gaadhaysaan. Waa goorme? Laakiin waa haddaad dadaashaan.
Dadaal baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa dadaalka aad soo muujiseen ardayay ee hablaha halkaa hortayda soo fadhiya iyo inamada Qur-aanka dhameeyey, xamalatul Qur'aan ay ku qoran tahay, hortayna soo fadhiya, dadaalka ay muujiyeen mid ka badan inaad idinkuna Ilahay idinkii aamuujisaan. Macallimiintana mid baan leeyahayoo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macallimiinay, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka bartay dadkana sii baray. Waad arkayseen ardaygii halkan Qur-aanka akhriyayey ee sida cajiibka leh aynu wada maqlaynay. Kuwa iyo kuwa ka sii daranba way fadhiyaan, waabadkaa soo saarteen. Dadaalkaa libilaaba, dadaalkaa macallimiin ee labalaaba. Waxaa laydinka doonayaa waxa weeyaan inaad ikhlaaska aad ku soo muujiseen, aad ardayda halkaa ku gaadhsiiseen iyo libilaabkiiba inaad idinkuna muujisaan. Waxaynu walaalayaal wakhtigoo aad iyo aada u kooban aynu ku soo koobaynaa. Adduunyada waxaa ninka qof dadkaa diyaaradaha socdaaba waxa ay ku gaadheen waa aqoon iyo cilmi. Cilmiga aynu libilaabno, taa Qur-aanka iyo taa maadigaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigeenna Allah dhaafo, awlaaddana Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, macallimiintana Allah inoo barakeeyo.
Waxaan leeyahay maamulka Manfac uu hoggaanka u hayo Sheekh Cabdiqani aanu saaxiibaha nahay, waxaan leeyahay 3 sano waxaad ku jartay xawaaro aada u dheereeya. Allah ku barakeeya. 3da sano ee soo socda waxay xaafaddaa kaa sugaysaa dhismo laba dabaqa oo Manfac ku jira biidni Illaahi mawlaa. Aamiin dhaha. Ilaahay ha u sahlo dhismo laba dabaqa 3da sano ee soo socda xafladda markaan kasoo qayb galo. Waalidka waxaan leeyahay dugsiga Manfac ee Ilaahay subxaana wa tacaala makaan iyo goob uga dhigay xaafadan barakaysan, waalidka waxaa looga baahan yahay inay ka howlgalaan siday u ilaashan lahaayeen dhalinyarada aan 30 kaba gaadhin qaarkood ee haddana alifay iskuulka intaa leeg, ee haddana dhibaatada haysatay ugu weyn ay tahay kirada. Waalidka waxaa loo baahan yahay ubadkooda meesha dhigto inay doondoonaan dhul looga dhiso maxay hee guri weyn biidni Illaahi mawlaa. Waxaan leenahay waalidiinta dib ha loo eego iskuulka, dhul ha loo raadiyo, walow guriba saddex qol baa allaa ka dhigay. Hanti la-aan baa maanta haysa sidaan ogahay. Marka iskuulkan iyo dugsigan wuxuu u baahan yahay dhismo dhammaystiran buu u baahan yahay. Weliba waxaan aaminsanahay xaafadda waalidkan la hadlayaaye, raggaa odayaashaee maamulka maanta haddaan maskaxda iyo niyadda ay u hayaan carruurta maanta xaafadan degan, haddii laga faa'iidaysan waayo dee way shaqo tegi doonaanoo jaamacada shahaado jaamacadoyba hoosta ku haystaa. Marka aynu ku dadaalno sidaynu cagta ugu dhigi lahayn ardayda quruxda badan leh gacanta ku hayaana siday noogu sii hayn lahaayeen. Waxay u baahan yihiin dhul dhammaystiran iyo dhismo dhammaystiran. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiro una sahlo. Macallimiinta waxaan leeyahay dadaalkii aada muujiseen midhihiisii waad arkaysaa. Ardaydana waxaan leeyahay waxaa laydinkaga baahan yahay ardayda dhigata inaad dadaashaan, beritoolena halkaa aynu soo fadhiisano innagoo ku faraxsan qalinjibintiina. Waa ardayda dhigataan la hadlaya. Ardayda qalinjibisana waxaan leeyahay Ilaahay isha ha idinka ilaaliyo.
Waxaa xaqiiqa oo maaragtay qiraal ku samaynaynaa dugsigan muddada yaree kooban ee uu jiray inuu dadaal aan maaragtay dadaalada kale aan la mid ahayn inuu madarasadan ka jiro ayaanu maaragtay qiraynaa, liannahu maxaa yeelay isma qariyo dadaalku, isma qariyo. Weliba dadaalkaasu dadaalka wakhtiga ay bixiyaan macallimiintu ee u qorshaysan wakhti ka dheeraada inay bixiyaanna waanu u qiraynaa, liannahu maxaa yeelay ardayda madarasadaha kale amba maaragtay meelaha kale maaragtay ardayga waxaa lagu xidhaa xalqad baa loo sameeya. Marka xalqadaasin baa la wada socodsiiyaa. Ardaygii ahmiyadda haya ee dadaali lahaa ee socon lahaa waxaa maaragtay lagu dhex yarhayaa ardayda kale. Laakiin dugsigan waa maaragtay waa ka duwan yahay nidaamka. Markay arkaan arday raqbad haya oo dadaalaya, iyaguna wakhti dheeraada ayaaba ugu daraanba inay hayaan iska daayo, wakhti dheeraadaabaa lagu darayaa oo wakhtigoodii aan ka dheeraada. Marka waxaan anagu waalid ahaan aad iyo aad maaragtay sidaa horena loo sheegay diyaar u nahay Inaanu ducadana ku kabno oo u ducayno macallimiinta wakhtigoodii bixinaysa, wixii markaa nooga baahdana inaanu diyaar la noqono, diyaar baanu nahay haddaanu afka waalidiinta ku hadlayno. Ducada iyo dadaalkaba labadaba waanu ku kaalmaynaynaa maxadkan barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dooray, ee Ilaahay ubadkeeni gacanta u geliyey, ee ku xisaabtamaya khayrukum man tacalama alqur'aana wa calamahu. Dadka qaar adduunya ku xisaabtamaan, laakiin waxaa ka yar dhex muuqata inay halkani ay ku xisaabtamayaan khayrukum man tacalama alqur'aana wa calamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan dadka qur-aanka bartay, dadkana baraya. Midhaha soo baxaya ayay ku xisaabtamayaan, leannahu ajarka iyo xasanaadka ayaa la eegaya. Waxa ka qiimaha badan le waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka heli doono maalintuu u baahi badan yahay. Marka insha Allahu ducadaan ku kabinaa, aad iyo aad baan u salaaminaa haddaan waalidiinta nahay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardaydaa runtii qalin jabisay ee tacabkii waalidka iyo kii macallinka iyo kii maamulkaba runtii ka soo baxay. Waxaan leeyahay hambal insha Allah biidni illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, kuwii ummadda wax fara badan usoo kordhiyeen Allah idinka dhigo. In talabaadna waxaan leeyahay ardayda kale ee imaka ku jira daraasadii, amba kuwii qur-aanka baranayey, amba kuwii iskuulka waday baan qalinjabin, yoom min al ayaam halkan waa la gaadhayaa. Qof aan gaadhayn halkan oon qalinjabin ku dambaynayni ma jiro, ilaa qofkii iskaga tega mooyaane. Qof kasta markaa waxaan leeyahay dadaal oo fadhiga ka kac. Intaa kadib waxaan leeyahay waalidka runtii maanta dugsiga Manfac waxaa ku baray macallimiinta iyo ardaydaba ilmahaaga. Ilmahaagaa ku baray inaad dugsiga barato, inaad macallimiinta barato, inaad maamulka barato. Runtii intaa bulsho ee markiska iskuulka dhigata inuu ilmahaaga wax la qaybsadaa doonaysaa, amba uu noqdo kamar kasta ugu sarreeya. Cidda ka dhigi kartaa waa adiga. Haddaad ilmaha 10 macallin isugu geyso oo aanu ilmaha iyo waalidku dhankii ay u socdeenba aanay u caddayn, runtii inuu meel gaadho ha sugin. Markaa waalidka waxaan leeyahay halkaynuu soconnaa runtii waxa weeye in ilmahaagi maanta isna wax istaro, ummaddana uu wax taro. Macallimiinta maanta wax dhigaya dhammaantood hooyaa soo saartay, hooyaa ku soo tacabtay, hooyaa halkan soo gaadhsiisay. Ilaa maalintuu barbaaray ilaa maanta uu macallin ku yahay halkaa iskamuu soo gaadhin. Ilmahaaguna wakadaalika sidaas leeg baa la doonayaa inuu hanka intaa leeg aad lahaato, sarena aad u qaatay ilmahaaga. Taasna waalidkaan leeyay. Taan kusoo gabagabaynaya waxaan leeyay maamulka iyo macallimiinta, runtii imaka taariikhda laga dhawaajiyey ee la bilaabay Manfac Primary School iyo halku maanta marayaa waxay isu jiraan dee inaynaa qiyaasi karin. Runtii waad dareemaysaan in juhdi iyo dadaal iyo tacab la geliyey. Qofkuna intuu dadaalayo uu tacabka ku wado, haddaan lala garab gelin oon laysla garab istaagin, yoom min al ayaam dib buu usoo noqonayaa. Marka waxaan leeyahay maamulaha Cabdiqani Naasir Cabdisalaan iyo macallimiinta kale iyo maamulayaasha kaleba ee iskuulka iyo madaariskaba, runtii dadaal aad iyo aad iyo aad u weyn baad wadaan. Ilaahay waxaan idin weydiinaya in idinku garab galo. Ilahay waxaan idin weydiinaya in idinku kaalmeeyo. Ilahay waxaan idin weydiinayaa hawshaa Mukhtaar ka dhawaajiyey, Sheekh Mukhtaar, inuu inoo sakhiro oo inoo fududeeyo.
Horta qur-aankan aad baratay wuxuu u baahan yahay inaad mar walba daba taagnaato oo aad ku camal fasho, waayo waa kugu xujo. Qowlkii Ilaahay ood baratay haddana aad ku camal fali weydo, dhibaato weyn bay leedahay. Ardayda kale, horta wasaarad ahaan annaga waxaa waxbarashada sanadka nooga qorshaysan oo halkudhigga iyaga uu yahay tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxbarashada marka laga hadlayo, wasaarad ahaan iskuulkan Manfac ardaydiisa fasalka koowaad ilaa iyo fasalka toddobaad waxa loo dhigayo waanu la soconaa, oo waayo macallimiinta iskuulka joogta iyo maamulkuba waxay ku dadaalayaan subax walba ardaydaa inay tayadooda kor u qaadaan. Macallinku cashirka uu dhigayo waa cashir tayaysan Oo leh qaabkii waxbarashada ee ardayga wax lagu bari lahaa. Wasaaraddu way la socotaa iskuul kasta oo waxaanu ku haynaa dabagal ardaygan waxaa loo dhigaya inaanu ogaano. Iskuulkan waanu nimaadnaa wasaarad ahaan, 2 maalmood ayaanu nimaadnaa. Macallinku waxa uu dhigayo waanu ka eegnaa. Macallinku meesha joogtaa horta waa macallimiin taya leh, iyaga iyo maamulkoodaba. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa khayrka ay wadaan inay ku guulaystaan. Waxaa laga hadlay dhul baa laga hadlay, waxaa laga hadlay xaafad ahaan. Horta xaafad ahaan marka laga hadlo, waxa weeyaan xaafad kastaaba iyada qorshaha carruurtooda wax loogu dhigayo iyo meesha ay wax ku baranayaan iyaga ayaa looga baahan yahay horta bal inay ogaadaan. Ardaygan wuu kaa soo baxaa, wuxuu ku yidhaahdaa iskuul baan tegey. Qaarkood waxaa laga yaabaa intaynanu iskuulkiiba soo gaadhin inay dhexda ka noqdaan ama gidaarada fadhiistaan. Waxaa loo baahan yahay waalid ahaan, macallimiin ahaan iyo maamul ahaan inaad horta isku xidhnaataan. Markaasaad ogaan kartaa waalidow baahida iskuulku uu qabo. Markaad ku xidhan tahay ardaygaagina aad la socoto marxaladiisa. Markaa waalidkan waxaan ku dhiirigelinayaa sida ay wasaaradduba ula socoto ardaydiina in wax ay baranayaan iyo in kale. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay bal inaad idinku wasaaraddu laba cisho ay soo martaa iskuulkeed, idinkuna inaad laba qorsho samaysataanood ama laba dharaarood ama saddex dharaarood aad soo martaanood ogaataan macallimiinta iyo maamulku dhibka ay qabaan horta. Laakiin haddaad tidhaahdo uun ardaygayga waxbuu baranayaa, aanad ogeyna waxa loo soo dhigo, aadan dib u eegin, dee dhibaatadeeday leedahay. Waayo kulligeen waalid baynu nahay, ubad baynu dhalnay. Ubadka aynu dhalnay haddaadan habeenkii qorsho u samayn oo aadan eegin cashirkii macallinku uu soo dhigay, oo uu isaguna intuu buwaagta iska dhiga un ama fiideo uu ku jiro ama meelaha uu meeraysanayo, horta waa dhibaato. Markaa waxaan igu dhiirigelinayaa inaad macallimiinta iyo maamulka aad taageertaan oo aad daba socotaan, ardaydiinana aad ogaataan.
Gabagabadii munaasibadana waxaa abaalmarino aad u qiimo badan oo kala duwan la guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa fasalada sideedaad ee dugsiga Manfac iyo ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay qeybta madaarista Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii iyaguna ku suntana akhlaaq wanaagga, halka ay ardayduna iyaguna ay maamuuseen islamarkaana shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan ay guddoonsiiyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda wax u dhigtay, islamarkaana muddadii sanawaadka ahayd ku soo dadaalaysay sidii ardaydani ay jahliga uga saari lahaayeen. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.